Soo bax haddii la yidhahdo dumarka ku dhagaa, ma raaci kartid, ma bixi kartid, ah, wuu is adkeeyaa.
Marka ayaa ah.
Adiga dee.
Adna waxaa tahay mid kaa waxaa kasii daran kaas isku dilaamay mid dhaamiyo ha u dhaamiyo mid la yidhaahdo, carruurta ha u dhaamiye mid Oo leeyo mutul leeyahay mutul mid baa jira maaragtay waraabaha si ariga lagu celiyo, wadaan baa la saaraa yacayga, markaasaa si uu qofku si loo moodo, qof loo moodo ayaa inta udubka la qaado ayaa la geliyaa ooda, markaasaa wadaana dusha laga saaraa.
Ya. Dhaamiye.
Markaa waxaa la yidhaahaa muqdur baa muqdur. Marka waxaa jira mid muqduraho oo la yidhaha ariga dumarka ag taagtaagnow iyo ciyaalka waraaba waxa kaa cararona nafkaa mooday, adna kaasaa ta.
Kee labadooda la qaataa marka?
Dee kan maska dilaya waaba nool yahay, waxbuu dili dilaya. Waa muqduri.
Masgil macnaheeda ma taqaanaa? Ma dilo. Dumarkaa u yeeraa, waxay yidhaahdaan war maska, war maska, war maska.
Yaa.
Farax maska, maska.
Dee wuu dilayaa.
Ya.
Kan soo carari maayoba, kan waa muqdur.
Kaale maska dil, kaale maska dil, saasaa masdil loogu bixiyey ee ma dilo.
Inta gadaalaan rabaa yani oo
Dumarka gadaashooda intuu galo, dumarka gadaashooda intuu galo wuxuu yidhahdaa me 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 maski me.
Sax, haa wallahi.
Ha ha, wallahi masdil yo masdil kalaa.
Dhaamiye yahow, dhaamiyaa kalaan la arag.
Hooyadii sokorisayba amaan lagu dhaafayo.
Laakiin kaale niyo adigu ma masku oran yar, wallahi dumarkada abuustaa, wallahi abuus ku soo inta hayran abuus karaysay. Horta kaale maxaan ku weydiiyey?
Accept the Faarax, Faarax, accept the
Adaa mastila, wallahi billahi tallah, hablaha marka soo qabsay waad bahdishaa.
Horgeemka qabo.
Inta dhaqankeena wacnaaye Gaalkacyo.
Ayaa ku arkaa hablahan baa dilay, ayaa ku arag.
Waayo miyaad baashii maagayn aad lahayn habar tuur ku lahayn baashi?
Tee?
Inanteedii reer la dhan.
Waa idi xasuusinaya, waad ilowdeen.
Bal haddii waxayaad ku sabanaysaa.
Waa idi soo xasuusinaya, waa ilowdeen, meel baad ku xirxirteen, meel bay fadhiday. Waa idi xasuusinaya, wahabkan ka qaada.
Markaa dumarka qaybta iyo ragga qaybta
Habeenkii markaan idi xasuusiyey kulligiin waa soo agdhoobateen, awalna umaydan tegi jirin.
Waa inantayda quruxda badnayd.
Kii inantayadii quruxda xaggee ku ogeydeen sheekadeeda iyo qisadeeda? Dhegaysaniyo hadalka dhegeyso, adaa furay, dhegeyso qisadeeda, sheekadeeda, waxa ku jira gabadhaa, waxa ka dhex buuxaya, xanuunka ay intaasoo siro qarsanaysa, yaa banaanka soo dhigay? Yaa soo dhigay banaanka? Maadaa soo dhigay misaanaa soo dhigay?
Okay, mid kale shalay maagaysa, mid kale.
Haddaanan dheheen fanaanada xuntaa ee gaajaysane tuurtalo halkaa fadhida, ma idinkaa u gurman lahaa, u imaan lahaa?
Waar mid kale shalay maagaysa, mid kale oo ayaad shalay tan aad abuse.
Anaa baraadar banaanka soo dhigay heesteeda, xataa inay qoomaan la heestay waad qarin jirteen.
Waar mid kale shalay abuse karaysa, mid kale.
Halkaasaad ku dheganaydeen, yaa banaanka soo dhigo u hadlay?
Gaari baa mid kale shalay abuse tumay, mid kale abuse karaysay.
Farta xaajaa sheegaysaa.
Mid kale haa dee saad.
Imaanaha arugaaga wiil yar baan ka dhigayay farta xaaji, wiil yar bay dabacday inay la qabto annagoo indhaheen nushan yihiin.
Maxaad ku tii, maxaad ka rabtay?
Maxaa ka rabtaa? Dad baad ilowdeen, waa ilowdeen, meel bay farfadhiyaan dadkii. Annaba dib baa idii xasuusinayaa. Waxaan rabaa qof walba inaan ummadii idii xasuusiya aad ilowdeen oo meel ku xirxirteen.
Marka adiga waxaad tahay dhakhtar Gaalkacyo ka shaqeeya.
Yes, hadda wahabkii baan ka duulay haniyad caafimaad.
Waa dhakhtar ku nasiib.
Deeqa sare haniyadda
May, waxaad tahay dhakhtar ku nasiibi ah, ku nasiibi ama ha qofkaasi wareego ama ku nasiibi.
Ku nasiib.
Inantaasi nalma joogtay, naga daaya xanteeda.
Hata hadda fiyoobaatay fay.
Masha Allah.
Hal mar bay furka tuurtay qofka, hal mar buu furka tuurayaa hadda. Hadda qofka saddexaad oo wahabka ka kicinaya mataqaanaa? Qof raxiifiska.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan banaan kanada inaan sii joogaynaa igu wallaahi oo igu bilaahi intaan.
Oy,
Maxaa iga taatee Farxiyo? Maxaa dagaalku
Waryaa ilaah yaqaan, maxaa tiri?
Aniga muu jeedaa maba soo gaaraysid dhex.
Aan ku cesto. Aan ku cesto.
Dhex.
Okay, aan ku cesto, aan ku cesto Farxiyo.
Aniga ma ii soo bootayne.
Aan ku cesto.
Maxaa aniga meesha keenay marka ayada qofka saddexaad?
Raalli weeye.
Uu kaa baqay wallahi, khalaas.
Wallaahi bilaahi kudhaniyo ugaasta naagta ugaasadan ha daandaansaniniyo, lama daandaansado wallaahi.
Hayo waye, raalli, hayo waye, raalli.
Dhegayso, waxaanu ciyaaraynaa laba eeg, idinka adiga iyo waxaan israaca aniga iyo Farxiya.
Inta kale xushmad lahaa walaasha
No, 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 no.
May,
Annaga no.
oo fanka kaaga weynaa ahay, ixushmeeniyo.
Okay, hayo waye, aniga iyo Farxiyo waa israacaynaa, ciyaal Xamar baana.
No, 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 anaga Farxi israacina, adiga iyo basrac idinkaa isku adaa.
Aniga Xamar baan ku dhashay.
Xamar iyo waqooyi baa loo kala ciyaaraya.
Xamar iyo waqooyi baan kala ciyaaraynaa.
Aniga Shangaani ku dhashay, aniga Shangaani ku dhashay.
Soomaaliya iyo Somaliland baan kala ciyaaraynaa.
Aniga Shangaani ku dhashay.
Oo mara Xamar halkay kaa soo gashaa?
Ya.
Shangaani ku dhashay aniga.
Alay kaa soo gashaa?
Anigu ciyaal Xamar baan ahay, Soomaali baan ahay, Somaliland iyo Soomaaliya aan u ciyaaraynaa.
Adigu waxaad tahay ciyaal Xamar, ciyaal Xamar after 91 baa tahay, anna before 91 baan ahay, adna after 91 baa tahay.
Soomaaliya iyo Somaliland ha layska dhaafo.
Faarax baa kaa reer Xamar.
Ciyaal Xamar iyo ciyaal Hargeysa u ciyaaraynaa.
Leefleefo uma cuntay, leefleefo uma cuntay, kule calbashar ma la dhashay.
Farxiyo, way naga baqayaan de kuwaan.
May, laba anaga Farxiyaa nahay dee, isku kiimaana.
Farxiyo, way naga baqayaan.
Eegu samanayaa misaa lama sabta dee inanta.
Wallahi Farxiyo naga baqayaan.
Wallahi ku samanaya ka hor, wallahi bilahi ku caadi baa, wallahi bilahi caadi ma fargi weeye.
Farxiyo, wallahi inay nagu aadin kuwaan.
Farxiyahay.
Hee.
Waaba FF isku magac baanu nahay be, FF baa wada ciyaaraya ka banee.
Waaba haddaa iska shakiyaba marka FF soo qoranto, waxaana laba meel maa kugu jirtaa.
Haa wallah, ee iska nasiibso inantaa quruxda badan leh.
Faarax, Faaraxow.
Ah.
U sheeg markii horeba inaad iswadateen adiga Farxiya.
Iyo was wada dima gara dinka miyaa waa jilaay, waa il kalluun buu cunay, il kalluun buu liqay wala. Marka miyaan kaaga miyaa mana anaad moodaysa inaan ahay muxuu ahaa amba il geel baan cunay, hadda il kalluun cuntay soo socda dee. Haa, Farxiyo Fiska iyo Farax Murtile iyo Indhawacan iyo wakaas.
Waa ku xujeynaya haddaa kaa badiyo.
Ciisow, inantu sida dhallinyarada ama qolkaaga haddoo kale ama dadkuba ay sameeyaan, intay qol soo furatay ama Facebook Live ay soo gashay ama TikTok ama aaladaha kale ama ay TV soo fadhiisatay, reerka ama deegaanka Xamar may caayin, iyagoo fanaaniin fara badana oo qayb ka mida heesteeda ku soo hagaagay ayay ku qaaday. Haa, na raali geli ayay ku yidhaahdeen. Waajibkii ugu saxsanaa bay samaysay. Waxay tidhi: "Anigu idinmaan caayin, laakiin heestaan qayb ka ahaayaan qaaday. Haddaad wax ka tabateen, hees baan idinku raali gelinayaa. Heestii noo qaad," bay ku yidhaahdeen. Heestii bay inantii ka duubteen, way u qaaday. Markii dambena showgeedii way diideen. 100% bay inantaasi 10 jeer gobonnimo samaystay. Inantu dee life may soo furan, inan yaroo qol soo furatay may ahayn oo reer Muqdisho ka cayday. Dee hees bay qaaday, qayb ka midoo bage ka mida bay qaaday markay Muqdisho.
Wuu ka go'ay baan maray. Ma in yar baan ka faa'iidaysta.
Siida inantaas, siiya inantaas, siida, siida walaal, siida.
Inaadan horta waa mid horta doodiina waxay ahayd yaa cunsuriyeysanoo dee Somaliland inaad jambal kala dhex dhigtaan maaha. Somaliland waa mid. Burco horta cunsurinimo laguma aqoon. Hargeysana afkunbaa ka xumaaday, afxumadaas yar horta ma wanaagsana. Laakiin gabadhan hadda waa lagu khaldamay. Reer Muqdisho way ku khaldameen, way ku ceeboobeen, cimaamadaa kaga dhacday. Inan yaroo maxay tahay iyagu heesay hore uga jawaabeen oo Soomaali oo dhan intay kacday Somaliland isugu tagtay oo waxaan ku afarta beenajo laga soo jawaabay oo reedi sheekadaas waa lagu kala tegay, in laga daba taga may ahayn. Taasi waa mid. Xumaan oo dhan iyo cuqdad oo dhan iyagaa maanta ku dambaysaa. Annaga afkun baa naga xumaaday hadday dee heestaa la qaaday, heestaa annagoo dhan iskumaynu raacsanayn hadday runta sheegno. Siyaasad hadday ahayd oo hees siyaasadeed ay ahaydna, dee siyaasaddii waa looga gudbay oo taasi halkaasi ku dhammaatay. 100 heesoodoo ka xun ayaa jiray oo maaragtay laysu qaaday baa jiray, cidina xumaan isgama qaadin. Laakiin tan maanta waxay la soo kulantay reer Muqdisho siyaasadeenii oo ka aloolan adduunka dacladiisa aynu gaadhnay, ma garanaysaa, meel aanay hore loo gaadhin oo Xasan Sheekh laga fadhiisiiyey. Tan laftirkeeda siyaasad baa ku jirtay, dhayfaashan baa laynagu sameynayay in maaragtay laga mashquuliyo dhalinyarada, waxyaabo kaloo muhiima inoo ahaa ayaa laynaga mashquulinayay. Anugu taasaan aaminsanaa. Waani laakiin way ku ceeboobeen reer Muqdisho, iyagaa la rabaa inay xaal bixiyaan. Anigu gabar reer Burcaa baan ahay, anigu waan kasoo horjeeday heestaa markii hore, dadka diidanaa baan ahaa. Heestaa maan rabin in loo qaado sidaa laysugu xumaado, lafajab laysku sameeyo. Waxay anigu sidaan u fahmay horta amxaar meesha in lasoo geliyo may ahayn. Haddii xataa xin iyo waxaa laga sheekaynaya inayna xumeeyeen, waa sax, waynagu daba dhegan yihiin, inama jecla. Mar kasta meel kastaynu tagnaba Horumar kastaynu gaadhnaba lugtun bayna hayaan. Taa iyagaa dhibaatada iyagaa keenay. Cunsurinimana ma jirto. Dhalinyaradu inay isdhex gasho xaggan iyo xagganna dee maaragtay wahabkii ugu weynaaye ina haystay wuxuu ahaa xukuumaddii hore oo dhalinyaradu dhankan marka u yaacdana xidhxidhi jirtay, dhanka markay timaadana fanka ka joojin jirtay. Waa tii inankii laga joojiyey xataa, magaciisi muxuu ahaa, Dayax Dalnuurshe. Dhibaato badan baa jirtay. Tii wax laga soo gudbay bay ahayd, inay iska liqaan bay ahayd, inay dhibaatada maanta keenaan may ahayn. Haddii haatan baa timi inaynu iska dayno afxumada. Horta inagu number one aan iska bilowno, inagoon iskala qaadqaadaynin oo Hargeysa Burco isu kala saaraynin. Waa la doonaya in afxumada iska dayno. Wax la afxumo waa la yidhi nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna kuma gaadhsiiso. Walaalayaalow, inaynu afxumada horta number one iska dayno, aynu caadifada iska dayno. Dad caadifada ku shaqeeyaan nahay. Inaynu dadkii wixii wanaag inala wada ee ma garanaysaa innaga aynu awalba iswadanay inaynu soo dhaweyno, dadka ka soo dhaweysano, hadday Hawiye tahay iyo hadday dirkaa kala tahayba. Anigu taa waan qabaa aragtidaas. Jambalkan kale la tuuraya ee boolisigaasna meel kaleu ka yimi, foosta meel kale laga soo riixay bay ahayd, qolyo kalaa dabada ka riixaya. Anigu waxaan is leeyahay reer Muqdisho waa jambalka ayaga laftirkooda waa la hoos dhigay. Xumaantaas saas umay ahayn, dad xataa dadka ka aargoosta may ahaan jirin, way la martay meesha. Dhibaatadaas iminka waxaa la soo kulantay uun siyaasadeena dibadda ee buumaysa ayaa laynagaga jeedinayay. Taasaan anigu is leeyahay haddana yaan lagu sii mashquulin. Innagana wanaageenna aynu badino, xumaanta aynu iska dayno, afxumada aynu iska dayno. Haddaynu heer Somaliland nahay, innagana iskala saarsaarin. Inantaa yarna waa lagu khaldamay, 100% waa lagu khaldamay. May ahayn heer Somaliland dhibaato ka timi, dhibaato Muqdisho ka timi bay ahayd runta marka laga hadlayo. Marka waa idiin soo celiyey walaal. Asalaamu calaykum.
Oo wararka iga siciisa walaal.
Waa mahadsantahay. Sida ragga doorkii anaa kugu dambaysiinaya ninka la yidhaahdo Aflibaaxow.
Warar Ciise oo la maqlaa soo ma? Aad baan
Dadkaad la hadlaysaa sida.
Haa, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waniba topican beryaha boorta weyna haystay oo gabadhaa yar iyo heestaasi saameyn badan bay yeelatay. In nuxurkaa heestaas, yacni dadkas qof kasta oo Soomaaliya in heestaasi hees waxay deelqaafay ahayd. In haddii siyaasad lasku hayana dee aflagaadada iyo cayda iyo waxaan soo burqanaya in shacabka iyo dhalinyarta lasku dhex mariya maahayn. In wadageeda beryihii ugu dambeeyey malaha dadku heestan bay la qaateen. Heesaha magaalada Hargeysa kasoo baxay abwaanadu tirinayeen. Horta hees deelqaaf, heesa badan oo deelqaaf ahayd. Anigu mid baan markaa yacni hadalka nuxurkiisa markaan u tago anu soo qabsado waxa weeyaan, annagu reer Awdal haddaan nahay dab aanan ku jirin baa nala soo gelinayaa oo yacnihii cunsurinimo ah oonan hore u aqoon oonan dhalinyarteeda ku jirin ayaa iminka colaad fog oo Soomaali la galno ayaa number one looga samaynayaa. Niyo midun baan odhan lahaa dhalinyarta halkan ka burqanaysana mataqaanaa gabadhu saneed, war gabadhaas waxaanu qabnaa heestaas iyo kii sameeyey iyo iyaduba khalad bay ahayd, gefna way ahayd. Bal hadduu fiirsaa deeg, annagu reer Awdal marka haddaan nahay maskaxda noocaasa ama awaano heesa dad Soomaaliyeed saa ugu tiriya oo aflagaadadaya dayrada Hargeysun baa lagu ogaaya, geygayga kuma jirin. Deegaankayaguna Soomaali oo dhan bilaa caleyg cid lagu cunsuriyeedayo iyo cid lagu aflagaadeeyo iyo qabiil laga socay midtoona ma jirin. Waxaan qabaa markaa heestaas
Ninkan waa ninka keliya Samaroon wax ka fahmaya. Sida.
Heestaas waxay noola muuqataa dab aanan noo baxayn inna lagu dhex tuuraayo oo nala leeyahay waa kaa Gadabuursina waa soo galay oo meelahan rag iska barooranaya gabadhii baasana yidhi. Haddii gabadha qabyaalad lagu xumaynayo, qabyaalad loogu samaynayo, magaalada Muqdisho waan ogeyn waxaa xaflad isku qabsaday Hodan Cabdiraxmaan iyo Kabayare. Kabayare inta halkaa la fadhiisay Hodan Cabdiraxmaan ku qabsatay tiyaatarka magaalada Muqdisho. Maxaa loo odhan waayey waa qabyaalad markaa? Qabyaalad taas maxaa loo odhan waayey? Haddii ay Ciiso gabadh lagu khaldamaayo oo laleeyahay mataqaana gabadh baa lagu khaldamay, horaa gabadh loogu khaldamo calankii ay sariirteeda ku goglata magaalada Hargeysa lagu xidhay iyadoo uur leh 7 bilood ku jirtay, markii dambena loo tarxiilay mataqaana magaalada Muqdisho, reer Awdal bay ahayd. Haddaba dadka deegaankooga joogaa saa loogu khaldamaya gabadh yar oo hees loo dhiibay xumaana oo Soomaali kala fogeynaysa anuma qabo. Qodobkii kaleed kusoo noqoteed buulka tuuraysa deed Burciya Hargeysa midka cunsurinimada ku badan tahay inaad Burco dadka Soomaali abwaanada ugu qaalisan siyaasiyiintii Soomaali wax ka soo baxay oo dhan magaalada Muqdisho waxaa kasoo jeedaan Burco. Nin yacnihii weyn oo Burco oo waxgarada oo yacnihii deelqaab samayn kara dee ma jiro, laakiin gruub siyaasadda ku saaqiday oo shacabkani kolba say doonaan ka yeelayo Hargeysa isku urursaday unba horta dhibaatadan wada. Dagaalkaasna anagu horta qayb ka noqon mayno.
Qofkuna hadduu nin iyo naagba hadduu bulsho ku khaldamo.
Shacbigii Hargeysana way ku guureen, waa kuwan maalin walba aragtidooda usoo banaanbaxaya.
Way ku
Oday 200,000 oo qof oo waali weeye.
way ku guureen oo siyaasaddii intay ku fashilmeen ayay kolba mawduuc iyo topic u sameyneen, usoo mudaharaadeen, kusoo wada baxayaan. Waa siyaasadda fashilanta weeyaan xaqiiqan. Dadkii markaa marka siyaasiyiintii Hargeysa ay jahayn waayeen, ay ummaddii meel ku xidheen, ay kaargoog intay geliyeen, bilaa baasaboor ka dhigeen, bilaa waxbarasho ka dhigeen, bilaa mustaqbal ka dhigeen. Ninkaasio siyaasiga Hargeysa jooga baasaboor ajaanib u haysaa ilmihiisu. Waryaa, dadkan shacabka ee lagu guurayana wallaahi dawalaan baa wada laysa. Bal hadduu fiirso, ganacsigiiba hebel hebel lagu xidhay. Dadka noocaasa lagu adeegsanaya ee mataqaana qadiyad baa laga dhaadhiciyey. Laba shay baa lagu hayaa dadka: dalka waa loo soo dhintay iyo qadiyaddu hebel ka soo horjeeda. Haddaad run caawadhin run baad halkaa ka sheegaysay, su'aalo badan baad weydiisay niman dhan oo tolatiin weliba weli Isaaqa, ninkaaga jawaabi kuma jiro. Xaqiiqdu markaa maxay tahay? Realitiga qofku marka uu abaaro waxaa loo arkaya qofkan halkaasuu kasoo horjeeda, qarannimadu kasoo horjeeda, dowladnimaduu diidan yahay, horgaluu noqdaa lagu odhanaya. War waaqacan aynu hor yaallan soo lagu gudubnaa haddaad tidhaahid, mala awaal iyo been bay rabaan. Markaa inaad gabadhaas iyo heesta ciddii u dhiibtay iyo ciddii ku taageertay inta way khaldanaayeen. Dadka Soomaaliyeed in la kala fogeeyo, dhalinyarta xumaan lagu kala dhexgeliyo ma wanaagsana. Oo ummaddu waxay isku dhex gashaa oo yacnihii dhalinyartu waa wax wada lahaanshaha siyaasadda iyakuna ku jirin, ganacsigiiba dhex maraya, asxaabtinimadii, fankii, waxaasoo dhan qabyaalad ma laha. Marka dadka nooca u ololeynaya habeenna ma jiraan. Adeeraad baan ku salaamaya, mawduuc fiican wadadi ku socdaysa.
Aad iyo aad cunsurinimada heerkan gaadhay ee Somaliland la doonayo in la geliyo ee ay Hargeysa ku hogaaminayso inaad midka yara gal adaad soo qabsatay adaa ugu dambeeyeybe, waa doqonnimadii ugu xumayd weeyaan.
Markaad duceeyo dhammaan
Cidda keliya ee sharafteeda lagu ciyaarayaana waa shacbiga Hargeysa degan iyo shacbiga Somaliland. Markaan dee runta sheegayno, haddaynan dadkeenna ka wacyigelinin oo aynaan tusin dadkeenna siyaasiyiinta shaqada aynu u dirsanay inaynaan inagu qaban. Anigu shacab baan ahay, dowladda xil uma hayo iyo xildhibaan ma ihi, siyaasi ma ihi, wasiir ma ihi, agaasime ma ihi. Shaqadii loogu talagalay siyaasigu inuu qabto markuu ku fashilmo, hadduu shacabka kusoo bararto oo yidhaahdo kaale oo adigu ila qabo shaqadii, waa waali weeyaan. Innaguna iminka dhammaanteen baraha bulshada waxaynu ka haynaa shaqadii siyaasiyiintu ay ahayd inay qabtaan. Inagu inaynu siyaasiyiinta la xisaabtano unbaynu idhaahno war maxaa noo soo kordhiseen, maxaa faa'iido keenteen? Laakiin may ahayn af Soomaaliga iyagu ku jawaabi lahaayeen iyo gorgortankay la geli lahaayeen Soomaaliya hadday is haystaan, in inagoo shacaba layna adeegsado, layna yidhahdo Soomaaliya u jawaaba. Waa waali weeye. Sida Aflibaacow.
Wararta aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Inta kor joogta iyo reer galbeedka halkan isugu yimi iyo inta hoos joogta aad baa salaamaya. Salaan kadib, wartaniyow, waxaad moodaa dadka qaarkood inay mataqaanaa indhala-aan ku soconayaan. Qofka xaqiiqda sheeganaya leeyihiin maye, xaqiiqda ha sheegine, aniga kaale bowdada duufka ila marso. Mar labaad Soomaalida waxaa ku maamaadaa walaalkaa waxa weeyaan gartana ku fur, waxa weeye magtana la bixi. Warniyow, waxa weeyaan Hargeysi waxaanay yeesheen oo waxa weeyaan dad aan waxbaba inugu samayno hees soo qaadayno, inuu soo aflagaadayno, inoo yimi baynu waxa weeyaan liinta cabsiino, jeelka geynayo, waxa weeye aan cidina inala hadale. War dadka waxa weeyaan wax sameeyey ee dadku wax ka tirsadeen ee aflagaadooday ee Amxaarada waxa weeye yidhi Amxaarada intu ka jecel ah, dee haddii la dhaho naga horta na raali geli, wax allaali wax ku jaban anuu garan maayo. Qodobkooda waxaan hambalyaynayaa nimankaan inantaa xabsi iyo xadhig iyo xumaan intaba midna u geysan aad yaroo dhalatay diyaaradda dul saare ku yidhi walaale meeshaad ka timi ku noqo, meeshani maaha waxa weeyaan Addis Ababa maaha, meeshan Xamar baa la yihahdaa. Waa hambalyaynayaa. Mid labaadna waa sheegaya, war Isaaqa meeshan jooga iyo heer Somaliland meesha joogaan la hadlaya. Waxaan leeyahay war Somaliland annagu aragti baanu qabnaa. Aragtida aanu qabnaa waxa weeyaan war qofka shacabka ah ee heer Somaliland ee aan waxa weeyaan cidnaba maagin, cidnaba caayin, intuu aadeer halkaa iska maro Xamar iska taga ee la xidho ama la soo celiyo ama la qashqashaado, dee waa u hadlaynaa, waana difaacaynaa, laabtana waa u tumanaynaa. Laakiin qofka dadka aflagaadeeya, dee waxaan leenahay war waad qaldan tahay, khaladkaagaad waxa weeyaan ka joog baanu dee leenahay. In waxa weeye maanta la dhaho waxa weeyaan haddaanu ana war dadka qaladka kala taga la dhaho Somaliland maydu tihin ama wax laysku shaambadayo, inaan waxaas ma jirto. Somaliland annagaa ah, annagaa Ilaahay naga beeray, annagaa u dhalanay, annagaa ku dhalnay, annagaa ku dhaqanay. Laakiin waxaan leenahay war annagu dad aanan waxba isku haynin, Nimankan shalay ogeyna yidhi amar dowla mudeec diidi maayo, Isaaqna ku duul dooni maayo. Inaad waxa weeye wanaaggaasaan u haynaa, waxaan u haynaa intii halkaa baraha bulshada joogtay ee dhammaanba odhan jirtay waxa weeye Somaliland guul. Nin kastoo waxa weeyaan dee nin doqona yeelkii, laakiin ninkii wax garanaya odhan jiray Somaliland guul. Siyaasiga ama Xamar ha joogo ama Somaliland ha jooge, wixii dooday dhex mara, hadday isxidhxidhayaan iyo hadday is soo daynayaan iyo hadday is ammaan gelinayaan, anigu maanta ma rabo nin siyaasiyo Xamar xil ka haya inuu Somaliland yimaado, ma rabo. Sidoo kale ma rabo nin Somaliland xil ka haya, waxaweye Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaweye ragga la midka iyo Somaliland xil ka haya, inay halkaas ka maraan oo Xamar iska tagaan, taana ma rabo. Laakiin dadka shacabka ah xuquuq iyo xaq bay leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed, halkaasay tegi karaan, way ka soo adeegan karaan, way soo noqon karaan, waxa weeyaan xaggana iman karaan. Waxa weeyaan wax allaali wax diidaya walaalle ma jirto. Anigu marka laga yimaado calanka Somaliland aan gaar u leeyahay, dee Soomaalidu waxay wada leedahay baa jirta. Waxay wada leedahay luuqadda, waxay wada leedahay diinta, waxay wada leedahay dalka. Inaynu marka xitaa cadow shisheeye uu dalka yimaado, inaynu dee waxa weeyaan meel uga soo wejisano nahno war dee dad Soomaaliyeed baa ilaa xitaa macal Jabuuti ku dar. Anigu adeer magaca Soomaali waa ku abtirsadaa. Somalilandna inay qurux badato waa doonayaa, Xamar inay qurux badato waa doonayaa, haddii bidinka meel kastoo Soomaali degto inay qurux badato waa doonayaa, inay harumarto waa doonayaa, inaan dalxiis ku tegi karo waa doonayaa. Haddaan se laakiin aflagaadaynayo, dee marka hore aanan tegaynba waaba ka joogayaa. Haddii ay iga dhacdo aan aflagaadeeyana, waxaan leeyahay warnamo yahow, afkaan idinku aflagaadeeyey maantana waa igu yaalaa, raaligelin qaata. Sabab markaa waxa weeyaan loo laho waxa weeyaan dalkii baanu difaacaynaa, nala difaaca. War mahawiye baa aragteen hubsito oo waxa weeyaan kaarayaal wato oo le Somaliland baanu burburinayna? Ma waxaa aragteen Hawiye waxa weeyaan xuduudda taagan oo waxa weeye askar waxa weeyaan laleeyahay yaa ciidankas qoraya, niman baa inagu soo duulay? Waxaasoo dhan walaal ma jiraan. Meeshan waxa weeyaan ninka xitaa ciduu doonaba ha ka ahaado, dhaha anugu gaalka saynta leh iyo ummadda Soomaaliyeed gaalka sayntalaan jecel ah. Dee walaalle annagu kaasaanu leenahay. Walaalle annagu adeer waad khaldan tahay. Hadduu qaldan yahayna fekerkaa hore ee waxweye heesaa lagu qaadayana kulamaanaan soconin. Ku dambo hadday soo wadaana kulama soconno. Annagu oli ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay war ibn wax wanaaga, war idinkuna wanaaggeena ka taliya, annaguna kaayagaanu ka talinayna. Haddaanu taayada haysan kari weyno, dee halkaasay wax weyn noo ahaanaysaa. Sabab ma jirto waxa weeye aanu iskula dhuuqno, isu ereeriyano, innaga dhexdeenu isu kala qaybino, la dhaho Hargeysa waxaan taqaana, Burcaa sidan taqaana. Waxa weeye reer Burco hadday doonayaan iyo reer Hargeysa hadday dalkooda jecel yihiin ay ka run tahay, ha ku ekaadaan walaalle. Way kugu filaan weyda soo maaha? Dee markaad ummadaha u tagto raalli geli walaalle, wax si aan waxba loo sii wadwadin. War waan idin salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Yaa cunsurnimo, cunsurnimo iyo baahi bay isku darsanay. Waaba waaliba, waaba siidaa rigaaxow.
Awow, aad baan kuu salaamayaa. Niyo horta haddii Soomaali gobonnimo ku hadasho, ninkaasaa ku hadlay. Ciise, mid baan kuu sheegayaayo, qofka awow realistic hadduu yahay ama run ka hadlo, qof doonaya male. TikToka iyo hadda media wax ka socdana, dadka Soomaalida ayaa lagu caaya, caqliyadooda la caaya. Niyow, anigu horta ma aaminsani qof shacab oo Soomaaliyeedba qof shacab oo Soomaaliyeed neceb. Ummadana awow qurbe iyo.